Injineerka guud ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Injineer Siciid Xasan Jicsin, oo warbaahinta qaranka la hadlayay, ayaa ka warbixiyey wadda 2 kilomitir iyo badh ah oo isku xidhi doonta suuqa hoose ilaa xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Injineerka waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey waddadani iyo muhiimadda ay u leedahay isu socodka. Sidoo kalena waxa uu bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan islamarkaana ay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay, si dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay u fuliso adeegyada muhiimka u ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Injineer Siciid Xasan Jicsin waxa uu ka waramay islamarkaana uu faahfaahin dheer ka bixiyey tayada waddadani iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay wadooyinkii hore ee caasimadda Hargeysa loo sameyn jiray waayadii hore. Waa kan injineerka oo ka warbixinaya dhismaha waddada isku xidhi doonta suuqa hoose ilaa iyo xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Halkan aynu joognaa waa waddada isku xidha suuqa hoose iyo xaafadda Sheekh Nuur. Marka waxa weeyaan waa waddo weyn oo muhiim u ah xaafadda iyo isku socodka magaalada guud ahaanba. Sidaad arkaysaan, waddada waxaanu ka qabannay shaqo muhiima oo ah inaan horta waddadii hore meesha ka jirtay guud ahaanba laabno, dabadeedna macal carkaawadii hore taallay aanu u aragnay inaanay qaadi karaynin in markaa wadda ahaan ay u qalanto. Ilaa carkaawadii hore, daamurkii hore, wixii hore meesha yaallo dhan waanu ka laabnay. Carkaawo deetana la tijaabiyey oo laabka lasoo mariyey oo laga soo shaqeeyey ayaanu dhignay. Waddada guud ahaan dherarkeedu wuxuu dhammaystiran yahay ilaa 2 kilomitir iyo badh. Inta imika aanu dhammaynay, waxaa noo hadhay ilaa kilomitir wax ku dhow oo kale oo aan ugu talagalnay inay u tallowdo xagga kilalka, iyo ilaa kilomitir iyo badh kale oo aan ugu talagalnay inay xagga 150-ka ay tagto. Marka waddadu waa waddada saa muhiimkaa. Waxay leedahay waddadani oo ay waddadii hore meesha taalay kaga duwan tahay, biyomareennadii baa loo sameeyey. Markii carkaawada kor loo qaaday, dee waxa ka imanaya biyuu dhibaatay keenayaan, biyo xaafadii bay ku noqonayaan, saanay xaafadaha ugu noqon. Markaa biyomareennadii ka qaadi lahaa baanu u samaynay. Waxaan markaa ay ku jiray ilaa lix biyomareen oo qaarkood ay yihiin kuwii ay biyo dusha ka marayeen ama Irish crosseska kuwa loo yaqaano, iyo hal biyomareenoo biyo ay hoosta ka marayaan. Biyomareennada qaarkood waa la dhammaystiray oo sabadii maca waa la dhigay. Qaarkoodna iminka marka qaybtan hore daamirka loo dhammaystira ayaa shaqadooda la bilaabaya, si aanu u ilaalino inaanay saxmadda iyo isku socodka magaalada aanay u dhibaatayn, oo qaybtii dhisnayd oo furan deetana intii biyomareennada dub looga shaqeeyo oo marka dambe la qabto. Marka waddadu wataa waxa weeyaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka Somaliland oo u diyaaray inuu dadkiisa u muujiyo ama uu tuso shaqada ay dowladda hoose haysato. Waa ku mahadsantihiin TV ahaan soo booqashadiina. Bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa fariin. Dee waa arkaysaan dowladdii hoose se idinku shaqaynayso, shaqada laydin qabanayo, dadaalka laydinku jiro, waddooyinkaa aan iyadoo maca wax lacaga aan cid laga qaadin la dhisaayo biyomareennada. Iminka haddaan kuu sheego, biyomareennada oo keliyaata waxaa ku baxaya lacag ku dhow ilaa 300,000 oo dollar. Waa lix biyomareen. Marka reer bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay bixiyaan, ama reer Hargeysa gaar ahaan xaafadan iyo ciddii kaste waddo loo dhisayay magaalada Hargeysa, waxaanu ku boorinaynaa inay iska soo bixiyaan cashuurta yar ee lagu shaqaynayo, waayo waxaan lagu qabanayo shaqaalaha intan leeg, hawsha intan leeg, baaxadnan leh, mashiinada, gawaadhida, warshada, waxaasoo dhan waxay ku shaqaynayaan waa cashuurtiin yarayd. Marka waxaanu leenahay cashuurta soo bixiya. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan aad ugu bogaadinaya inay ilaaliyaan waddada loo dhisay oo ay iyagu ilaashadaan, oo ay hagardaamada ka daayaan, oo in biyo lagu shubo, xal lagu soo daadiyo, nadaafad xumo loo geysto, waxaasoo dhan inay bulshadu ka ilaaliso weeyaan oo waddada ilaashato. De waxa weeyaan waa laydinla dadaalayaa, dowladda hoose waa shaqaynaysaa. Waxaan markaa idinku boorinaynaa markasta inay ilaashataan. Waxaa kaloo aan fariin ahaan uga faaidaysanaya iyadana bulshada u diraya: waqtiga shaqadu socoto, markaa aragtaan meel wadda in la laabay oo carkaawadii iyo shaqadii lagu bilaabayo, dhibaatooyin fara badan bay kala kulmaan shaqaaluhu. Meel la diyaariyey oo la hagaajiyey oo waxa weeyaan daamurkii laga laabo, la nadiifiyey oo aan loo baahnay inuu gaadho mare si carkaawada lagu bilaabo, ayay gaadiid ismaqiiqaya oo dad kheyra mas-uuliyiin inta badan wataa ayaa soo mara oo dhibaateeya. Iyadoo imika xataa final kusii dhowo, maantoo kale la doonaya daamurkii la saaro oo burshaatadii lagu shubay, ayaa waxaa yimaadey dhibaatooyina in uu maro markaa taayir. Taayirkaasi wuxuu ku keenayaa dee inuu dhas kaga tago, dhaskaasu dabeetana u dhexeeyo oolyadii ama waxa weeyaan oolyada malaa dadku waxay u yaqaanaan inay wax yaroo hawl yar tahay, waa daamur iyo naafta laysku daray oo dee labadooduba aad garanaysaa kharashkay taagan yihiin. Markaa lama doonayo inuu dhas u dhexeeyo Oolyada meesha lagu shubay iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo asfalka iyo daamirka la dhigi doono, waan ku boorinayaa bulshadu inay ka taxadiraan arrintaa, ay aada u ilaaliyaan oo waddada markay arkaan in laga xidhay oo waddada laga shaqaynayo ay daayaan. Waa mahadsantihiin bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda iyo xaafaddan aynu joogno, iyagana shaqo wanaag muujiyo aad noola shaqaynayay. Mar kasta waxaanu leenahay sidaa ula shaqeeya dowladda, soo garab taagnaada. Fariintayda ugu muhiimsani mar kasta waa in cashuur bixinta lagu dadaalo, waayo taasaa waxa weeyaan waxa laydinku shaqaynaya. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.